Waa maxay nicmada u weyn ee ahluljannuhu jannada dhexdeeda ay ku helayaan? Waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka midii inay ku jawaabaan waxyaabaha muuqda, sida guryaha la gelayo, waxa la cunayo, waxa la cabayo, sariiraha iyo waxa quruxda badana la xidhanayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nicmada ugu weyne ahluljannuhu jannada dhexdeeda ay ku helayaan waa ridwaan ullahi calayhim wa ru'yatuhum liwajhih, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, raalli ahaansho uu cadhood aanu ka dambayn, oo weligood Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshaha dabadii aanu cadhoon ahayn, iyo inay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisoo xijaabka uu isaga qaado. Ilaahay baa la hadlaya dadkii jannada galay, wuxuu leey ahluljannaw, fayaquuluun labayka rabbana wasacdayk, Ilaahu ku ajiibnay oo ku yeelay, saasay odhanayaan. Fayaquulu hal radiitum, jannada aan idin geliyey iyo nicmooyinka aad ku haysataan raallima ku noqoteen, mise waxbaad tabaysaan oo idinka maqan oo idiin hadhay? Qaaluu rabbana maa lana laa nardaa waqad acطaytana maa lam tucطi axada min khalqik. Ilaahu saanan raalli u ahayn adigoo na siiyey waxaa.